Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, waxaa kusoo dhawaataan warka telefishinka Somali Channel oo idinka imanaya xarunta TV-ga ee magaalada Hargeysa. Waxaa idin waramaysa anigoo ah Samsam Jaamac Maxamed. Qodobada warkaa ku daawan doontaana waxaa kamid noqon doona: Madaxweynaha dowlada federaalk Soomaaliya ayaa waxa uu u magacaabay gudoomiyaha maxkamadda sare Doctor Ibraahim Iidle Suleymaan, waxaana xilkaasi uu ka qaaday abukaate Caydiid Ilkaxanaf. Banaanbax lagaga soo horjeedo sicirka maciishada oo kor u kacay ayaa ka dhacay magaalada Boosaaso. Banaanbaxaasi oo ay ka qayb qaateen qaar kamid a ganacsatada ku nool magaalada Boosaaso. Madaxweynaha Galmudug ayaa waxa uu ka warbixiyey heshiiska ay wada gaadheen maamulka Galmudug iyo maamulka Soomaalida Itoobiya, kaasi oo ku saabsanaa dhibaatooyin dhinaca xuduudka ah. Qodobadaasi warka oo faahfaahsan iyo qodobo kale oo xiiso badan ayaa ku daawan doontaan warkeena goordhow.